Soo dhawow, soo dhawow walaashay, soo dhawow inadeertay, soo dhawow inaabti, soo dhawow. Maxaa goosha ku haysataan? Way istaad raacisay. Maxay samaysaa? What she can do? Nothing. Meeshan waa loo tashaday, Soomaaliyana loogu wadaa, qalalaasaana laynaga rabaa inaynu isdilaad la doonayaa, waayo dadkani sidaa umay hadleen, awooddaana ma yeesheen. Naagtana warkeed TV-na lagama soo daayeen, ma garanaysaan? Sidaana umay hadasheen, sidaa umay hadasheen. Waxaa maqlaysa sacweel dambe ku irmaan, ma fahanteen? Haddaba wad baan idiin hayaa anigu reer Somalilandow. Tani nololba ma ahaba, waxaynu u dulqaadan karrona ma aha, waxaynu sugi karrona ma aha. Waa kuday haddeera waa laydinku dayaya, maalinba in yar baa laydinku dayayaa. Ma maqlaysa? Ceel ceel ul dheer baa layskaga dayaa. Maalinba in baa lagu dayayaa dadka shacabku inay qaataan. Haa, way qaateen kan kalena ku rid, way qaateen kan labaadna way qaadanayaan. Aakhirkan si laydinka wada saxeexo. Adee Dhulbahanta idiin soo socdaana ma jiro. Dowlad baynu nahay, nabad baynu u baahanahayoo Dhulbahanta ku imanaya, wallaahi inaanu jirno, bilaahi jirno, tallaahi jirin ahaa. Aad baan horta idiin salaamayaa. Xalaaliya waxa dunyaale waxaa igu xidhan, inta igu xidhan waan salaamayaa, inta Somalilanderka dhabtaana waan salaamayaa. Saaka waxaan daawaday nin laga wareystay TV-ga oo le waa in shuruud la-aan lagu soo daayaa ciidamada ku jiran jeelka ee reer SSC. Waxa isdilayna qabiil bay ahaayeen, laba qabiil. Qabiiladaas islaaya anigu ma garanayo. Qabiilka la dagaalamay anigu Dhulbahantay ma garanayo, ilaa hadda ma fahansanin. Labada qabiil ee qabiilada islaaye uu leeyahay way islaayeena, isagaa caddayn doona. Laakiin anigu sheekadan markaan u fiirsaday, gabadhii hadlaysay ee markay ribood ka soo degtay bakada haysay, ee iyadu maxkamadda ina saartay, ee iyadu isu garqaaday, ee iyadu tiri weliba dembiilaha iska dhigtayna waa arkaysiin, waana fahanteen baan u malinayaa, oo waa arkay dad badan oo fahansan. Haddaba sababta anigu aan u weydiinaya, waddankii miyaa lala wareegay oo waddankii ma lihin miyaa? Waddankii Somaliland maaha miyaa dadka meesha ka dhex hadlayaani? Waa meel kale. Waayo anigu dad kalsoonidan leh oo ilaa xadkan weliba annaga dacwo noo qababa, annagaba dacwo noo qabaa, weligay ma arkin. Haddaba mid baan idiin sheegaya shacabka reer Somalilandow, arrintii baa dhab ah Soomaaliya nagu wadaa, dagaal baana la doonaya inaynu inagu gallo, waana qiso socota weeye. Waayo dadka noocan isaa umay hadleen. Gabadha warkeediiba TV-gii qarankaa laga soo daayo, laynagu markhaati fura, layidhi waana layseen, waana bambayseen, la ha waa runtaa, yes, waanu ku dilay, ha waanu ku bambayna, waa markhaati madoon, ma fahanti? Waxa weeye haddaba mid baan idiin sheegayaa. Maanta ninkani saas u taagtaagsan, weliba wuxuu ka dhigay dagaalkii dhammaay aynu gale, qarankeenu gale, Somaliland gashay, ee ciidanka qaranka cid walba lahaa inay qabiilla ahaayeen. Qabiilada haddaba meesha ku dagaalamay oo u baahan inaan ogaano ee Dhulbaanta la dagaalamay. Kow, waxaanuna rabnaa dadka sidan u hadlaya ee dee sidan iyagu u boola xooftoonaya ee hadda la taagan yahaba in xitaa ciidankii xidhnaa bariis free lagu sii daayo, awooddan halkay ka keeneen waa in la ogaado. Awooddan halkay ka keeneen waa in la ogaado. Siyaasiyiinta reer Somalilandna waxaan leeyahay, qof qura oo tiktokera iyo qof qura oo ka hadli karaana ma jiro. Kulli waa loo wada diray telefon, car hadal. Anaa weydiiyey maxaa dhacay, kulli waa nala wada hanjabay baa layihi. Qof qura oo hadli karaa ma jiro, awoodi kute ka hadli karaa. Soo dhawow, soo dhawow walaashay, soo dhawow inadeertay, soo dhawow inaabti, soo dhawow. Maxaa goosha ku haysataan? Way istaad raacisay. Maxay samaysaa? What she can do? Nothing. Meeshan waa loo tashaday, Soomaaliyana loogu wadaa, qalalaasaana laynaga rabaa inaynu isdilaad la doonayaa. Waayo dadkani sidaa umay hadleen, awooddaana ma yeesheen. Naagtana warkeed TV-na lagama soo daayeen, ma garanaysaan? Sidaana umay hadasheen, sidaa umay hadasheen. Waxaa maqlaysa sacweel dambe ku irmaan, ma fahanteen? Haddaba wad baan idiin hayaa anigu reer Somalilandow. Tani nololba ma ahaba, waxaynu u dulqaadan karrona ma aha, waxaynu sugi karrona ma aha. Waa kuday haddeera waa laydinku dayaya, maalinba in yar baa laydinku dayayaa. Ma maqlaysa? Ceel ceel ul dheer baa layskaga dayaa. Maalinba in baa lagu dayayaa dadka shacabku inay qaataan. Haa, way qaateen kan kalena ku rid, way qaateen kan labaadna way qaadanayaan. Aakhirkan si laydinka wada saxeexo. Haddaad damiir leedihiinna kaca oo wax ogaado, aalaad noqda.
Ciidankeennii qarankee dagaalamay ee xidhxidhnaana waxaa laga soo qaaday zero. Markaasaa weliba qabiilo laga soo qaada. Waa ciidankii dhammaaya qaranka ayaa lay qabiilay ahaayeen. Markaasaa weliba loo qoslayaa. Anigu haddaan ka daawa ka dhegays ka wariyaha ah haddaan ahaan lahay, anigu martaasaan ku dilaaba. Dadkan dhiigga laga wada jaqay ma garanayo. Ma fahanteen? Adee Dhulbahanta idiin soo socdaana ma jiro. Dowlad baynu nahay, nabad baynu u baahanahayoo Dhulbahanta kuu imanaya wallahi inaanu jirno, bilaahi jirno, tallaahi jirin. Dhulbahanta kuu soo socdaana ma jiro. Marba ina yaro xabaglaa, ina yaro xabaglaa keena, waxa tada Dhulbahanta imanayo ma imanayo, mana soo socdo. Ma fahantiin? Hayswaalina, hana wareerinina. Ciidankayga qarankana hana jebinina. Ciidanka qaranka Somalilandna fariin baan u diraya: meel aad joogtaan ba ninka ku dhimanaya waa adiga. Wallaahi haddaydan dowladdaba qabsano, inqilaab ridin, inaydan dad ba ahayn. Gebigeedaba inqilaab, xukun military baanu u baahannahayba. Hadday sidaa ku sii socoto oo aanay dowladdani waxaasoo dhan ka waantoobin, xukun military ku qabsada meesha. Ciidinkama awood badnee. Waddankaba kusoo roga xilli xukun military. Waa halkaasay maraysaa maanta, waa aragtaan. Berrina mid kale idiin imanaysa. Saad maalin walba la Hargeysa dhexdaa laydinku hanjabaya oo kuwii annaga noo hanjabi jiray, Hargeysa dholaada, Hargeysa ka goda aaway horta nacallaa sijigiina ku yaal, xagaa qabateen? Ma marka aniga aragtaan bay iga adag tihiin? Waar xagaa aadeen idin mee? Nin kasta oo Somaliland diro dhiigga Somaliland ku jirow, ka kac meeshaadana ka gunto. Ogowna waxaa jira, waxaa jirana ogaadoo socda. Aadna waa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum warahmatullahi barakaatu. Fajciyaa baan ku maqanahay. Cajad baan soo galay, cajad waan ka saaray because.